Bismillaah, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalka waxaa idigula wadaagayaa yaqiinta muhiimadda ay leedahay iyo yaqiinta qofka uu Ilaahay ku qabo siduu mararka qaar ay hoos ugu dhacdo. Boqoley markii aynu ku eegno 80%, 50%, 100%. Mar walba oo yaqiintaadu ay 100% ka hooseyso, waa mar walba oo aad dareentid murug. Marar badan waxaa dhacda in shaydaanku ina tashuushiyo, inagoo wada og oo muslimiina, og Rabbi subxaana watacaala awoodiisa, inuu cirka taagay tiir la'aan, wax walbana uu awoodo, asaga cid ahayna aynay xalinayn dhibaatooyinkaaga, sidoo kalena awood oo dhan ay isaga ay xaggiisa u sugnaatay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar uu dhibaatoodo, dhahaya aniga waa lay ihaanaystay, dhibaato ayaa i haysata, adduunka waan ku ibtilaa iyo imtixaan ayaan kula kulmaya. Marka Ilaahay subxaana watacaala oo u nimceeyo oo uu Ilaahay nimcooyin badan dhexgeliyana, wuxuu dhahayaa aniga Ilaahay ayaa i doortay, Ilaahay ayaana i jecel. Bale sidaa ma aha, way ka duwan tahay. Ilaahay subxaana watacaala adduun inuu ku siiyey ama adduunyada uu maaragtay farxad ku siiyey kuma xidhna inuu Ilaahay ku jecel yahay. Ilaahay subxaana watacaala way ka duwan tahay arrintu sidaa. Adduunyadana Ilaahay agtiisa haddii ay garabka neeca kala weyn tahay, gaalo waxba kama dhadhamin lahayn. Marka haddii adduunku kugu yara adkaado, hamoodin inuu Ilaahay subxaana watacaala jeclayn. Sidoo kalena kalsoonida Ilaahay ku qabtid yuu shaydaanku kaaga faa'iidaysan. Mar walbaba yaqiintaada waa inaa siyaadisaa. Iimaanku wuu siyaadaa wuuna daciifaa. Mar walba waxaa isku daydaa in iimaankaagu uu soo kaco oo aad Ilaahay subxaana watacaala ugu kalsoonaatid inuu cid walba kaaga dhow yahay, xal walbana agtiisa ay taallo. Markaa guulaysatidna xeeladii xoog inaad isfarin oo aad tidhaahdid laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Ilaahay baa xeelad iyo xoog ay u sugnaatay, anigu waxba meesha kuma hayo. Waa inaad taa yaqiinsan tahay. Markaa guulaysatidna inaada kibrin ayay kaa caawinaysaa. Sidoo kale markii aad guuldareysatid inaadan ma aragtay aadan Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka ku tashuushin ayay kaa caawinaysaa. Xaalad kastana waana furaha guushaan odhan karaa, sababtoo ah mar walbo Ilaahay xeeladiisa iyo awoodiisa aad isaga u tiirisid, waa mar walbo iimaankaagu siyaado, farxad minallaahina aa gashid. Tusaale yar baa idin siinayaa. Ilmaha yari marka uu dhasho, haddii ilmaha yari neefta ku dhegan tahay, dhakhtar meel oo oxygen la'aan ku dhasho, ama marka koowaad markuu ilmuhu dhasho wuu ooyaa sida caadiga. Hadduu ilmuhu ooyi waayo, dadka markaa ilmaha yar umuliyey, hadday waalid yihiin iyo hadday dhakhaatiir yihiin, waxaa dhacda inay ka shakiyaan. Marka ilmaha yar shake baa lagu sameeyaa, waa la ruxruxaa. Mararka qaar waxaa dhacda in kor loo tuuro ama kor loo yara dhaqaajiyo. Marka ilmahaasi hadduu ilmo caafimaad qaba yahay marka oo uu miiri daboolsanayn, waxaa dhacaysa in ilmihii uu gacmihii kor u taago, uu baqo oo uu muujiyo inuu argagax dareemo oo uu muujiyo in la tuurayo, waayo kalsooni kuma qabo dadkan uu u yimi. Wuxuu kasoo baxay meel madow oo qoyan oo kulul, wuxuuna yimi adduun qabow qalalan, sidoo kalena ilays iyo iftiin leh. Marka ilmaha yar wuu yaaban yahay, argagax baana ku dhacaya, kalsoonina kuma qabo, wax ra'yana kama haysto waalidkii iyo ma aragtay dadkan uu u yimi. Sidaa darteed kalsoonida uu qabaa way yar tahay, wuuna argagaxayaa ma aragtay. Marka uu dhowr bilood gaadho, ilaa 3 bilood 4 biloodna, haddii ilmaha waalidkii waa aragtaan marar badan ilmo yaroo la tuurtuurayo oo qoslaya, sababtu u qoslayo uu argagaxayn markan wuxuu fahmay in dadka naxayaa dunida joogaan, la jecel yahay, kalsooni dhaba ayuuna u qaaday waalidkii ama qofka markaa haya oo uu leeyahay layma tuurayo, qof weyn oo caafimaad qaba weeye. Sidaa darteed wuxuu aaminsan yahay inaan la tuurayn. Adigu haddii yaqiintaadu yar tahay, tusaalahaas oo kale weeye, yaqiintaadu haddii 100% tahay, xaalad kastoo aa gashid waxaad dareemaysaa kalsooni. Wuxuu Ilaahay kuu dooro ayaa mar walbana kuu fiican. Mararka qaar waxaa jeceshahay baa waayeysaa, sababtuna maaha in aad adigu maaragtay aad dayacday, ama maaha inaa guushii aad muddada u dadaalaysay dhowr sano waxaad qabanaysay oo maalin qura ku baaba'ay. Waxaa laga yaabaa inay argagax kugu noqoto, laakiin maaha sidaas, sidaas maaha, way ka duwan tahay. Xalkuna waxa weeye in Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba ku siinayo, ama Ilaahay subxaana watacaala waxaas ay xaalad adag ku gelin lahaayeenba sidaad u fahraysay maahane ay si kale ahaan lahaayeen. Mar walba Ilaahay ku kalsoonow, mar walbana Ilaahay subxaana watacaala iimaanka jadiidso, oo waxaad eegtaa inaan mar walbaba Ilaahay dib u eegno waa muhiim jiddan. Sababtuna waxa weeyaan shaydaanku tashuush ayuu.
Ku furaa dadka, wuxuuna ballan qaaday in naarta lala aado. Sidaa darteed mararka qaar ayuu qofka wuxuu ku furaya yaqiintaada inuu hooseeyo. Xadiisu qudsiga dhammaanteen aan maqalayna wuxa uu yahay: Ilaahay addoonkaygu wuxuu iga fisho ayuu iga helayaa. Mar walba khayrka niyeyso, haddaa wax weydid, haddii xanuun kugu dhaco iyo haddii aad ma aragtay xanuun dareentid, wuxuu ahaadaba Ilaahay subxaana watacaala waa maalinta iigu adag tahay, waa maalinta rajadu iigu dhowdahay, waa inaad aaminsan tahay. Markaa guulaysatidna ee aad tidhaahdaa Ilaahay ayaa awoodiisa ku helay, haadaa min fadli Rabbii, Ilaahay xaggiis ayaan ka helay, anigu xeeladii xoog kuma aanan keensan. Taasna waxay kuu siyaadinaysaa cisi iyo sharaf, bale hoos kuuma dhigi doonto. Markastoo Ilaahay dib ugu celisid wax awoodihiisa iyo cisiyadu ku siiyey, waxa weeyaan mar walbo Ilaahay subxaana watacaala uu ku muujin doono. Insha Allah waxaan rajeynayaa in muuqaalka wuxuuna uu idin xasuusiyey idinkoo og yaqiinta muhiimadda ay leedahay, laakiin marar badan iimaanka wuu naga daciifaa. Marar badanna qofku markay xaaladuhu jeexjeexaan waxa dhacda in niyad jabo. Niyad jabkuna waa marka keliya shaydaanku kaa faa'iidaysanayo, waa marka keliya cibaadadu kaa hooseynayso, waa marka keliya xataa qofka awoodiisii iyo shakhsiyadiisii qofeed ay hoos galayaan. Yaqiintu waa furaha guusha. Ilaahay subxaana watacaala ayaan aaminsannahay, dhammaanteen muslimiin ayaan nahay. Ilahay waxaan rajeynaynaa maalinta uuna soo saaro isagoo raallinaga adduunyadana Ilaahay inuu kuwa yaqiin ku noolaado, baasaysina aan lahayn uu naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullah.